حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabta ku xiran Shibarow Channel, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Salaan kadib, maanta waxaan ka hadli rabaa التوبة. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: وتوبوا إلى الله جميعا، dhammaantiin usoo noqda Ilaahay xaggiisa u toobadkeena, أيها المؤمنون، mu'miniinta, لعلكم waxaa dhab ah aa mudantiin, تفلحون, inaad liibaantaan, aad guulaysataan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: التائب من الذنوب، التائب من الذنب كمن laa ذنب له. Qofka ka toobad keena dembi wuxuuba la mid yahay qof aan dembi gelin oo kale, waa laga tirtiraa. وثبت عن الرسول صلى الله عليه وسلم، ee rasuulku waxaa ka sugan xadiid soo warinaya Abi Hurayra, Allah karaal noqdee, rasuulku wuxuu yidhi: لله أشد فرحا بتوبة أحدكم من أحدكم بضالته إذا وجدها. Lallahu alle ayaa ashaddu faraxan, lallahu alle ayaa ashaddu ka daran faraxan xagga farxadda qof bidaalatihi, baadidiisa, idaa wajadahaa, markuu helo, sida ugu farxo. Qof baadi ka dhuntay, ka maqnayd, markuu helo siduu ugu farxo ayaa Alleh uga daran yahay addoonkiisa markuu usoo laabto, u toobad keeno, xagga farxadda aad ugu farxa Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba qof aan dembi gelin ma jiro. Qaladaad way naga dhacan. Khuliqa alinsaanu daciif, insaanka waa daciif, wuu gef badan yahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo furay baabu tawba, baabkaasoo baabu tawba la yidhaahdo lama xiraayo, ma xirmaayo ilaa maalinta qiyaama laga gaaro, sida ay ka sugnaatay rasuulka sala Allahu alayh wasalam: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayh. Qofkii Alle u toobad keeno intaysan ka soo bixin qoraxda meeshay u dhacdo, haddaba waa maalinta qiyaama, ilaa maalintaas way furan tahay toobada. Qofkii haddaba gefgalay, dembi weyn ku dhacay, ama ha yaraada ha weynaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yafcalu maa yashaa. Qofka hadduu rabo uu dhaafaya, hadduu rabo uma dhaafayo, laakiin waxaa lagaa raba asbaabta inaad qaadatid, u toobad keentid Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Facaalun limaa yuriidu Allah, addoommadiisna wuu u naxariistaa. Wamaca dalik, marka waxaana nooga baahan yahay inaan usoo noqono Alle xaggiisa. Kayfa kaana dembu, dembigaas siduu doon ha ahaadee, laakiin haka quursanin naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: قل يا عبادي الذين أسرفوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: قل يا عباد، قل كده نبي صلى الله عليه وسلم: يا عبادي الذين أسرفوا، addoomahay kuwa naftooda ku xadgudbeen, laa taqnatuu min raxmat illah, naxariista Allah ka quursanin.
Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaafa dembiyaasha dhan. Inahu huwa algafuur alraxiim. Alle waxaa waaye mid dembi dhaaf badan, naxariisna badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiis alqudus, wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoomaha, inakum mukhti'uuna billeyli wannahaari, idinka waxaad gef gashiin, dembi gashiin maalin iyo habeen. Wa ana akfiru dunuuba jamiica, anigana waan dhaafa dembiyada dhammaantooda. Fastakfiruunii akfir lakum, dembi dhaaf iweydiista, waan idin dembi dhaafaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay, xadiis alqudusku leeyahay. Marka walaalayaal, waxaa lanaga rabaa inaan u noqono Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kolley toobada shuruudo bay leedahay, shuruudaha dib aan ka xusi doonaa Ilaah hadduu yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu wax ka toobad keeno, dembi ka toobad keeno, inuusan ku noqonin, go'aan ka gaaro inuusan ku noqonayn, haddana inuu ka qoomeeyo oo ka shaleeyo. Shaleesho ayaa loo baahan yahay. Maxaan u sameeyey, maxaan u falay inuu dhahay qofka, taas ayaa laga rabaa. Wuxuu ku jiray oo samaynaya xumaatada ahayd inuu ka dhex baxo. Marka insha Allah walaalayaal, aan u soo noqono dhammaanteen Ilaahay xaggiisa.
حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة